Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa maaynu ku sharxi doonaa sidaad u akhrisan lahayd fariimaha la delete gareeyey ee lagugu soo diro WhatsApp iyo Instagram. Sidaynu wada ognahay, markaynu GB WhatsApp isticmaalano, waxaynu awood u leenahay inaynu akhrisano fariimaha la delete gareeyeyna loo soo diro. Haddaba adigoo WhatsAppkaaga caadiga ama Messengerka ah isticmaalaya, sidee baad u akhrisan karaysaa fariimaha la delete gareey ee lagu soo diro? Sidoo kale adigoo Instagramkaaga isticmaalaya, sidee baad u akhrisan karaysaa fariimaha la delete gareeyey amba aan unsend layidhi ee lagugu soo diro Instagramkaaga? Sidoo kale wax aba lama soo degi doono, keliyata mobilkeena amba settingska mobilkeena aynu isticmaali doono. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa settingska mobilkaaga. Settingska amba qeybta laga maamulo ee mobilkaaga ayaa soo furan doontaa. Qeybtaas searchka wax laga baadha ayaad ku qori doontaa advancing features. Waad ku qori kartaa oo waa taa labaad haddii aad ku qortid. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa, markuu qaabkan settingsku kugu soo furmo, meesha notifications ku qorantahay ku dhufan doontaa. Notifications ay ku dhufan doontaa. Waxaa ka tegi doontaa, hoos soo wadi doontaa advancing settings, meesha hoose ku qoran tahay. Meeshan markaad timaadid, waxaa ka tegi doontaa meesha ku qoran tahay notification history. Halkan off ay ku tahay, haddii aan hore u furan on ay odhan doontaa. Iminka sad aragtaan, no recent notifications ayuuna leeyahay, oo notifications ama waxyaaba hore noola soo diray ma jiro. Haddaba saynu u tijaabino, waxaynu tegi doonaa WhatsAppkeena GB gaas aynu kakale ugu tijaabino. Waxaynanu diri doonaa fariin. Imika waxaan odhan doonaaba assalaamu calaykum, kadibna waynu delete gareyn doonaa. Assalaamu calaykum aynu qori doonaa laba jeer weliba, labadanba marka mar keliyaata xitaa waa caadi. Markaad soo qortid imika delete aynu odhan doonaa, delete for everyone baynu odhan doonaa. Saa aragtaan, xitaa qofka kale oo laga delete gareeyo. Imika haddaynu WhatsAppkeeni Messengerka amba ka caadigaa soo furano, inu tagno WhatsApp, saynu arki karno Shifa Official waa kan, this message was deleted aynu leeyahay oo ma arki karno. Haddaba waxaa ku noqon doontaa settingskii mobilkaaga. Settingska mobilkaaga ayaad ku noqon doontaa, kadib notification ayaad ka tegi doontaa, waxaa ka tegi doontaa advanced settings, notification history ayaad ka tegi doontaa. Saad aragtaan iminka halkaas aynu ka arkano Shifa Official assalaamu calaykum aynu soo yidhi, oo halka heer aynu ka akhrisan karnaa kana arki karnaa wax kasta oo notificationka inoogu soo dhacay laynoona soo diray. Nimka saa aragtaan waa deleted. Marka halkan yare fudud ayaad sidaa uga arki karaysaa ood u akhrisan karaysaa fariimaha la delete gareeyay WhatsApp. Haddaynu Instagram isagana ku sameyno, waxaanu soo furan doonaa Instagramkeena Lite-ka. Instagramkeena aynu soo furan doonaa si aynu kale ugu dirno message, kadibna unsend aynu idhaahno. Iminka Shifa Official waa kan Instagramkeena caadiga. Si aynu ugu sameynaa haddaba waxaanu qori doonaa isagna assalaamu calaykum oo kale. Kadib waxaan odhan doonaa intaynu tuujino unsend ayaan odhan doonaa. Unsend ayaad kusoo dhifan doontaa. Imika sa aragtaan fariintaa maynu dirin. Oo haddaynu imika tagno Instagramkeenii caadiga ahaa, haddaynu imika Instagramkeenii tagno, aan messageska kasii tagno, waa kan imika Maxamed Shifa. Imika sa aragtaan xaggan hoose ayuu tegay oo messagekii hore maaha, wax imika message inooma yaalo. Isagana waxaanu tegi doonaa uun settingskii, sidii hore maynu sameyn doonaa. Settingska ayaad tegi doontaa, notifications ayaad kasi tegi doontaa, waxaad ka tegi doontaa advanced settings, kadib notification history. Iminka sayn meesha ka aragno oo ka Maxamed Shifo Instagram assalaamu calaykum ayuuna soo yidhi. Haddaynu imika tagnaan assalaamu calaykum tiima arkano. Markaa bartan waxaad awood u leedahay inaad ka akhrisatid dhammaan fariimaha notificationka kusoo dhaco, xitaa haddii la delete gareeyo waxyaaba iminka Facebooka, laakiin notification kuma soo gelayo. Sidaa yare aada iyo aad ku fudud ayaana loo akhristaa fariimaha la delete gareeyey ee lagugu soo diray WhatsApp iyo Instagram. Inaad aada iyo aad uga faysteen ayaan filayaa. Fadlan haddii tahay boqoshada, subscribe saar, videogana like saar. Aada iyo aad baad mahadsanta.